Runtii dhammaanteen farxad bay noo tahay inaynu qayb inaynu goobjoog u ahaano sida socodka tartanka horyaalka liiga ee caasimadda Hargeysa oo runtii muddo imika socday. Saa ka warqabtaan, ciyaaruhu waxay faa'iido weyn u leeyihiin isdhexgalka bulshada, isdhexgalka dhallinyarada, ka hortagga balwadaa, yarayntooda. Kolkaa runtii dhammaanteen waajib bay nagu tahay inaynu dhiirigelino ciyaaraha oo aynu maaragtay cidda ciyaaraysa iyo inta daawanaysaba aynu goobjoog kala ahano, kala qayb galno. Intaa ka bacdi, tartankan wuxuu ka mid yahay kuwa ay xukuumadda Somaliland ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaaminayo hirgelinaya buu ka mid yahay, oo runtii ka mida kana muuqda miisaaniyadda qaranka, oo ah kii lagu qaban jiray tartanka afartii sanaba mar la qaban jiray ee koobka gobollada, oo loo bedelay inuu noqdo mid joogto ah oo sanad walba socda. Runtii kaasoo ah ka mid a mid kuwa laga maalgelinayo cashuurta muwaadinka, inta yara cashuurta muwaadinka laga soo qaado, kuwa laga mashaariicda ay xukuumadda ku faanayso ka mid yahay. Runtii waxaa farxada inay soo bandhigeen wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu scheduleka iyo jadwalka iyo tartanada ay ka qabteen dhammaan gobollada Somaliland, caasimadaha, degmooyinka gobollada. Runtii iyagana waanu ku bogaadinaynaa, waanu ku baaragaynaa, waanu ku dhiirigelinaynaa. Laba fariimood umaan halkan ka daraynaa. Fariinta koowaad waxay tahay runtii taageeridda dhallinyarada iyo ciyaaraha, oo runtii xukuumaddu kow ka tahay, oo dhallinyaradana sanduuqii uu abuurtay, fankii 2 ilaa 4 bilyan oo fanan ku shubtay. Maxaan ku rahdaayey, sanadkanna insha Allah waa inoo qorshaysantahay inaanu iyadana fankaas sii kordhino. Madaxweynuhu guddigii uu abuuray, siyaasaddii maxaan ku lagu hagilaana uu sameeyey, iyadana waxaanu filanaya inay noqon doonto qayb weyn oo ka hirgasha, ka qayb qaadata koritaanka iyo gacanqabadka dhallinyarada. Waa ta labaad in la xoog joogteeyo ciyaaraha oo maxaan ku rahdaay sanad walbaanu sii kordhino, taana waanu ballan qaadaynaa. Midna fac shacabkaanu ka codsanaynaayo, mar kastoo aad maaragtay bixisaan cashuurta, runtii mashaariicda caynkan oo kalea baanu hirgelinaynaa, fulinaynaa. Maxaan ku rahdaa, kolka waxaan idinka codsanaynaa inaa cashuurta bixisaan, cashuuraha idinku waajibay, kuwa bilaha ah iyo kuwa sanadlaha ah, kuwa wadarta ah iyo kuwa shakhsigaaba, runtii inaa bixisaan. Guud ahaan warbaahinta iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa, aadna waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.